Nooli dadka dhintay may ku intifaaci karayaan biqudrat illaahi wa iraadatii? May ugu intifaaci karayaan? Haa, way dhacday. Maxaa macnaha, maxaa laysku indhatirayaa? Waa yahay. Ama daliilu lintifaaci bilamwaati fa huwa haabitun fi sunna. Fa fii saxiixi albukhaariyi waxaa ku sugnayd ana anabiya sala allahu calayhi wasalam fi lisraa walmicraaj hay kallama nabiyullaahi Muusa calayhi salaam wa amarahu an yarjica ilaa rabbihi. Nabiyullaahi Muuse inuu la hadlay ayaa maadaragta ku sugan xadiidka Alisraa walmicraaj ee Imaamu Albukhaari saxiixiisa uu ku soo saaraya. Maxaa ku sugnay? Kallama nabiyullaahi Muusa calayhi salaam wa amarahu an yarjica ilaa rabbihi. Nabiyullaahi Muuse inuu Nabiyullaahi Muxamed la hadlay oo uu weliba amray inuu rabbigii u noqdo kolkii 50 salaadood lagu soo farad yeelay. Wa amarahu an yarjica ilaa rabbihi fii takhfiifi salaati, fakhafafa allahu cana wantafaca jamiicu lmuslimiina binabiy llaahi Muusa bacda wafaatihi sala allahu calayh wasalam. Ummaddan muxamadiyadiihi maanta shanta salaadood ay ku cibaadaysanaysa ee lagu farad yeelay waxa sabab u ahaa Nebiyullaahi Muuse. Waxaan ku intifaacnay Nebiyullaahi Muuse bacda wafaatihi baan ku intifaacnay. Ma fii qaydilxayaati buu ku sugnaa? Bacda wafaatihi, intuu geeriyooday dabadeed ayaan ku intifaacnay oo taladaa fiican iyo takhfiifkaa macnaha maad aragtay sababkiisii lagu sameeyey. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, sayidina Muxamedi waaalihi alguri almayaamiin wasaxaabihi alkiraami albararati ajmaciin. Kaannahum yaqfuuna ithra man salaaf bizacmihim wadaka kidbu man khalaaf. Hum adciyaau salafin wamaa hum faqad casaa jamiicu man waalaahum. Fakun calaa xidrin can itibaacihim xidra alusuudi saaxi waftiraasihim.
وكن على حدر عن اتباعهم حدر الأسود صاح وافتراسهم.
Waxakamuu kufran bawaaxan kula man qad istagaatha binnabiyi wastacan.
وحكموا كفرا بواحا كل من قد استغاث بالنبي واستعن.
Wadaacanuu a'immata alislaami fi lfiqhi waltafsiiri waalaxkaami.
وطعنوا أئمة الإسلام في الفقه والتفسير والأحكام.
Kadalika alcaqiidatu alatii xayaz ustaadunaa Abuu Xasan waqad rakaz.
كذلك العقيدة التي حيز أستاذنا أبو حسن وقد ركز.
Nafaa can altajsiimi waltacdiili min rabbina walkayfi waltamhiili.
نفى عن التجسيم والتعطيل من ربنا والكيف والتمثيل.
Bicayni insaafin fakun binaadirin bikhidmati alkitaabi man bishaahiriin.
بعين إنصاف فكن بناظر بخدمة الكتاب من بشاهر.
Taraahu ashcari washaaficii fayaa akhii canaytu jullahum laa tansaya.
تراه أشعري وشافعي فيا أخي عنيت كلهم لا تنسيا.
In kaana man nafaa can altagayuri min rabbihi yarmuuna bitamashcuri.
إن كان من نفى عن التغير من ربه يرمون بالتمشعر.
Falyashhad alakwaanu annii ashcarii washaaficii wasuufiyan waqaadirii.
فليشهد الأكوان أني أشعري وشافعي وصوفيا وقادري.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Halkan waxaan ka guda galaynaa cashirkii afraad ee kitaabkeennii la odhanayay Asiyuuf Albaariqa bisharxi Rucuudi Saaciqa cala Alkhawaarij Almaariqa. Waa casharkii maad aragtay ee afraad. Biidni illaahi tacaala cashirka waxaa inoo dhexdhici doonaa mas'ale muhim ah oo inta badan maad aragtay wahaabiyadu ay ka qaylido, qiiq badanna macnaha maad aragtay ay ku furaan. Waa maxay? Mas'alata atawasul walistigaatha waintifaacu laxyaa'i bilamwaat. Mas'aladaasoo macnaha maad aragtay ee adiladeeduna ay iska caddahay, qiiq fara badanna maad aragtay ee ay ku furaan, Qaylo badanna ay ka keenaan ayaynu maad aragtay cashirka dhexdeeda ayay dhici doontaa biidni illaahi tacaala. Ha laga faa'iidaysto dadka maad aragtay caamada ah iyo mubtadiguba si fiican buu macnaha uga faa'iidaysani, calaa basiiratin buu ku sugnaanayaa markuu adiladeeda iyo qaabka ay u dhacayso iyo sunnada sida loogu qeexay marka uu eego, maad aragtay calaa basiiratin buu ku sugnaanaya, waxbaa macnaha u kala caddaanaya. Ay waayahay. Marka kaannahum waaba iyaga oo kaloo yaqfuuna raacaya ithra man salafa, ciddii hormartay maad aragtay raadkeeda. Kaannahum waaba iyaga oo kaloo yaqfuuna raacaya oo raacraacaya ithra man salafa, salafka maad aragtay ee raadkiisii, bizacmihim sheegashadooda. Waa iyagu macnahaasay sheeganayaan, iqtifahaasay sheeganayaan. Wadaaka zacmigaasi kidbu man khalafa, ciddan gadaal timid beenteeda weeyaan. Ay waa beenaha maad aragtay ay la yimaadeen. Waa yahay, hum iyagu adciyaau salafin, salaf maad aragtay kuwa sheegta weeyaan, salafiya jadiidiya nahay kole yidhahdiin oo maad aragtay ee jadiidiye ay raacsadaan. Waa sidaa. Wamaa humuu mana ayna ahaanin salaf shaqo kuma leh. Ay bicayni alxaqiiqa markaad maad aragtay ku dhowrtid, yatakashafu laka annahum baciiduuna can manhaji salaf ka bucdi maa bayna almashriqi waalmaghrib. Mashriq iyo maqrib say u kala fog tahay ayay u kala fog yihiin manhajkooda iyo manhajka salafku. Salafu saalixu waa iddice iyo taqriir iyo maad aragtay ee ummadda maad aragtay cawaamta iyo dadkaan maad aragtay aqoonta badan lahayn, aqoonta baac dheer aan ku lahayn ayay ku dagayaan. Waayahay, kaannahum waaba iyaga oo kaleoo yaqfuuna raacaya, waxaad mooddaa inay raacraacayaan macnaha asarkii salafka inay tatabucayaan, ay raad gurayaan, haay oo salafiya maad aragtay isku ekaysinayaan, hay salafu saalixi. Kaannahum waaba iyaga oo kaloo yaqfuuna raacaya oo tatabucaya ithra man salafa, dadkii hormaray raadkooda, waa salafu saalixi, alquruun almufadala. Ay bizacmihim sheegashadooda, arrinkaasi waa maad aragtay zacmigooda un weeyaane, waxba maad aragtay kama jiraan. Kaannahum waaba iyaga oo kaloo yaqfuuna raacaya ithra man salafa, maad aragtay dadkii hormaree salafka ahaa raadkiisa, bizacmihim sheegashadooda. Wadaaka marka zacmigaasi kidbu man khalafa, ciddan gadaal martay maad aragtay beentooda weeyaan. Hay waa dadkan gadaal yimid, hay beentiisa, beenta uu la yimid. Hum iyagu adciyaau salafin, salaf niman sheeganaya weeyaan, salafiyaa nahay baa la leeyahay, hay oo laysu magacaabayaaba macnaha, jadiidiyana wayba raacsanayaan, hay sida salafiya jadiid. Hum iyagu adciyaau salafin, salaf kuwa sheeganaya weeyaan. Wamaa humuu mana ayna ahaanin salaf shaqa kuma le, waddadiina ma hayaan. Faqad casaa waxaa dembaabay jamiicu man ay waalaahum, cid kasta oo raacda ay maadarta ayaa dembaabtay. Faqad casaa waxaa dembaabay jamiicu man shaksi dhammaantii oo waalaahum ka weli dhigtay oo raacay, waa u dembaabay. Waayay, bal sharixii hoose fariidkaana maad aragtay ee yar fiiri. Ay idaa ra'ayta markaad aragtid iddicaa'ahum sheegashadooda suluuka manhaji salafiya ay sheeganayaan iyo wajtihaadihim dadaalkooda fil cibaadaati cibaadooyinka ay ku dadaalayaan, taxsabu waxaad u malaynaysaaba annahum iyagu yaqfuuna inay tatabucayaan ithra salafi saalixi, salafu saalixa maad aragtay raadkiisa inay tatabucayaan, inay salafu saalixi raad gurayaan baabaad ayaad u malayni. Waaye oo wayatabicuuna ay raacayaan fil aqwaali walafcaal ay ku raacayaan bizacmihim sheegashadooda. Wadaalika kaasina kidbu man khalafa, waa dadkan gadaal yimid beentiisa, beenta uu la yimid ee wabtadaca maad aragtay bidca fasha ee watacasafa qardajabiyey, ay waddooyinkii uugada ahaa ka leexda ee maad aragtay ee hawdka xulaya, oo min alfiraqi almubtadicati ku bayaansan firaqdan maad aragtay mubtadicada ah ee bidcada la timid, kalwahaabiyati almujasimati, wahaabiyadan ilaahay tajsiiminaysa oo kaleba weeyaan. Waayahay, waftiraa'un iftira weeyaan iyo wa taqriirun dagid lilcawaami maad aragtay dadka cawaamta lagu dagayo, iyo walaqbiyaa'i doqomada, dadkaan caqliga badan lahayn ama aqoon badan aan lahayn, waayahay ayaa lagu dagayaa. Yaddaci waxa uu sheeganayaa kaiirun in badan oo minhum iyaga ka mid ah alintisaaba u nasab sheegasha ila salafiyati ay u nasab sheeganayaan. Waayahay, wayatasamuuna bisalafiyati aljadiidiya isku magacaabayaan, salafiya jadiidiya lana yidhahdaa bay odhanayaan, oo manhajkii salafu saalixa ayaan haynaa. Wayansibuuna ma aragtay anfusahum ila sunnati walathar, naftooda waxay u nisbaynayaan sunnadii iyo atharka, iyo walitibaac lidariiqi salaf, raacitaan dariiqii maad aragtay salafka ay raaceen. Wa huwa sayru calaa maa kaana calayhi alquruunu athalaathatu aluulaa. Dariiqa salafku waxaa weeyaan waa waddadii ay ku dul socdeen ama ay ku dul sugnaayeen quruuntii saddexda ahayd, aladiina maad aragtay kuwii shahida lahum rasuulullaahi, rasuulka ilaahay ugu makhraati kacay sala allahu calayhi wasalam bilkhayriyati, khayriyada ugu marakacay. Ay waa kuwii rasuulku maad aragtay khayriyada ugu marakacay xiina waktigoo qaala uu yihi rasuulku: khayru naasi, dadka waxa ugu khayr badan qarnii, Qarnigayga ayaa ugu khayr badan buuri. Uma aladiina yaluunahum, haddana kuwa soo raacaya la soo xidhiidhsanaya. Uma aladiina yaluunahum, waa saddexdaa qarni. Laakiin idaa nadarta, marka aad fiirisid, aqwaalahum, aqwaashooda qoladan, iyo wa afcaalahum, afcaashooda, wa caqaa'idahum, caqaa'idkooda marka aad fiirisid, haahey, yatakashafu laka, waxa kuu faydmaya oo kuu kashifmaya oo calaa dharaarin kuu noqonaya, annahum iyagu baciiduuna can manhaji salafi, manhajkii salafka inay ka fog yihiin ayaa kuu caddaanaysa. Waayahay, faqad casaa, maad aragtay, haahey, annahum iyagu baciiduuna can manhaji salafi, inay maad aragtay ka fog yihiin, ka bucdi maa bayna almashriqi waalmaghrib, mashriq iyo maghrib say u kala fog tahay oo kale inay u kala fog yihiin iyagiyo manhajkii maad aragtay salafu saalixu. Fahum iyagu adciyaau salafin, waa salafnimo sheegta un, wamaa hum bisalafin mayna ahanin. Faqad casaa, waxaa dembaabay, man waala hadihi alfirqata daallata, firqadan baadidaa cidda raacda ama ka weli dhigata oo macnaha naasir ka dhigata, oo waaslama ciyaalahu, ciyaalkiisana u dhiiba, lahum iyaga, litacliimi, waxbaridii ugu dhiiba, hay maad aragtay ciddaasaa ayaa dembaabtay. Fakun calaa xidrin can itibaacihim xidra alusuudi saaxi waftiraasihim, waxakamuu kufran bawaaxan kula man qad istagaatha binnabiyi wastacan. Waayahay, fakun ahaw walaalkayow, calaa xidrin, digtooni ku dul sugnow, can itibaacihim, qolada raacidooda aad ka digtoonaanayso, xidra alusuudi, libaaxyaha sidaad uga digtoonaanaysid, saaxiyaa saaxi, saaxiibkayow, iyo waftiraasihim, halaagooda saaad uga digtoonaanaysid, libaaxyada iyo halaagooda saaad uga digtoonaanaysid eed uga cabsatid oo kale uga cabso qoladan, hay raacitaankooda inaad ku degantid macnaha, hay waxyaabahan aqwaashan iyo afcaashan iyo daahirkan ay qurxinayaan intaad ku degatid deedna maad aragtay ee ha ku dhicin dow dow ha ka dhicin. Waayahay, fakun ahaw calaa xidrin, fakun calaa xidrin, digtooni ku dul sugnow, can itibaacihim, raacidooda, hay maad aragtay xaggooda aad ka digtoonaanaysid. Fakun calaa xidrin, digtooni dusheed ku sugnow, can itibaacihim, qolada raacidooda aad ka digtoonaanayso, xidra alusuudi, libaaxyaha sida aad uga digtoonaanaysid, saaxiyaa saaxi, saaxibkayow, iyo waftiraasihim, maad aragtay halaagooda saaad uga digtoonaanaysid. Waayahay, ayaa saaxi, kun calaa tanabuhin, baraarug maad aragtay ku dul sugnow, iyo waxidrin, digtooni, can hadihi alfirqati daallati, firqadan baadida ah xaggeeda aad ka digtoonaanayso, kamaa taxdaru, sida aad uga digtoonaanayso oo kale, iftiraasa alusuudi fi lmahluukaati, libaaxiyadu inay kugu halaagaan dhulka mahluukaadka. Mahluukaadka waxaa la yidhahdaa dhulka bahgooyada ah ee maad aragtay cidlada ah ee cidina ayna kaaga soo gurmanaynin kolka lagugu helo. Waa sidaa. Wa kamaa taxdaru, sida aad uga digtoonaanaysa, an taqaca qacra huwatin, god dheer guntiisa inaad ku dhacdo, fi dulumaati, mugdiyaha fiigooda inaad maad aragtay god dheer salka taabatid, si aad uga digtoonaanaysid oo kale. Waayahay, fa innahum iyagu niqmatun, waa balaaye, iyo wa nuxuusun, naxsi oo cala almuslimiina, muslimiinta dusheeda, waa nuxuus maad aragtay iyo naqci muslimiinta la duldhigay. Wa naqcun qiiq, wa naqcun boodh weeye baad odhanaysaa, iyo wa dukhaanun qiiq, lisaa'iriina bay qiiq iyo boodh u yihiin kuwa u socda ilallaahi, ilaahay xaggiisa, almuktiriina ee badinaya aladkaara, adkaarta badinaya, aanaa alleyli wa adraafa annahaar, habeen iyo maalinba nimanka adkaarta badinaya ee saa'iriinta ah ee xagga ilaahay u socda ee suluuga ku jira unbay waddooyinka u taagan yihiin. Fahum shayaadiinun calaa suurati albashar bal hum aswau xaalan min addarar. Waayahay, aad baad uga digtoonaanaysaa. Fakun calaa xidrin, digtooni dusheed ku sugnow walaalkayow. Fakun ahaw calaa xidrin, digtooni dusheed, can itibaacihim, raacidooda xaggeeda aad ka digtoonaanayso, xidra alusuudi, libaaxyaha sidaad uga digtoonaanaysid, saaxiyaa saaxi, saaxiibkayow, waa saaxib oo la tarqiimiyey, iyo waftiraasihim, halaagooda siaad uga digtoonaanaysid. Waxakamuu, way xukumeen, kufran bawaaxan, gaalnimo cad bay ku xukumeen, kullama shaksi dhammaantiiyo qad istakaatha, ku kaalmo dalbay, binabiyi, nebiga ku kaalmo dalbay, oo qad istakaatha, ku gargaar dalbay, binabiyi, nebiga ku gargaar dalbay, oo wastacan, ka kaalmo dalbay. Gaalnimo cad bay dusha uga tuureen cid kasta oo macnaha rasuulka maad aragtay ee istiqaaso ka dalabta, haayey, ama ku tawasusho macnaha. Waxakamuu, way xukumeen, kufran bawaaxan, gaalnimo cad bay maad aragtay ku xukumeen, kullama shaksi dhammaantiioo qad istakaatha, ku gargaar dalbay, binabiyi, nebiga ku gargaar dalbay, hay, oo wastacan, ka kaalmo dalbay. Cid kasta oo nebiga macnaha ku tawasusha oo ku gargaar dalabta ama maad aragtay haahey isticaano ka dalabtaba. Waa mas'alatul maad aragtay ee waxaa soo galaya halkan tawasulkii iyo istiqaasadii. Waxaa kaloo isna aan raacinaynaa oo sharxu si fiican uu kugu faahfaahinayaa intifaacul axyaai bilamwaat, iyadana dadka nool nool macnaha inuu maad aragtay dad dhintay biqudratillaahi inuu maad aragtay ku intifaaci karo biqudrat illahi tacaala ay dhacdayna ay halkeedaan ku gaari doonaa. Dee maad aragtay ummadda muxamediyada ah oo dhan baa Jamiicahum baa ku intifaacayba, hadda ku intifaacaya. Salaadaha shanta een tukanno way inoo iman doontaaye. Maxaa maad aragtay arrintii Nabiyullaahi Muuse oo caalamulbarzakh maad aragtay jooga? Dee xadiidkii xadiidu lisraa walmicraaj ee Imaamu Albukhaari saxiixiisa uu kusoo saari jiray maxaa ku sugnayd? 50 salaadood baa rasuulka maad aragtay lagu farad yeelay. Nabiyullaahi Muuse la telinayey, ummadaadu ma karaysee, war dib u noqoda hayey. Taladii mark maxay xaasilkii muxuu soo noqday? Shan salaadood baa laga dhigay. Taladii iyo arrintii maad aragtay ee uu ka arrin galay Nabiyullaahi Muuse ayaan eega ku cibaadaysanaa oo takfiifka salaada ku haysanaa. Xaguu joogay Nabiyullaahi Muuse? Hahey, ummadda muxamediyada ah oo dhan maanta waxay ku intifaacday takfiifkii ku yimid sababka Nabiyullaahi Muuse iyo arrintiisii. Caalamulbarzakh buuna joogay dee. Haye, waa sidaa, fii qeydi alxayaat kumuuna sugnayn. Marka mas'aladaa waan mari doonaa. Waayahay, ay xakamuu bishirki walkufri cala alidlaaq kula man tawasala binnabiyi sala allahu calayhi wasalam aw istakaasa minhu wastacaana. Waxay gaalnimo wahaabiyadu dusha uga tuureen cid kasta oo nebiga ku tawasushay oo Ilaahay macnaha maad aragtay ee ku tuugtay jaahiisa ama ma ka gargaar dalabtayba. Wadalika jahlun wa dalaalun wa cadamu fahmi fii diin illahi. Arrintaasina waxaa weeyaan waa jahli iyo baadinimo iyo maad aragtay fahmid li'i diintii Ilaahay ayna fahminba, oo sunno fara badan oo waadixa ah oo baahira ah oo saxiixa ah ay ka indhalalinayaan. Dee kitaabka may ka xoqayaan haddaba. Hay, waa xadiidkii oo saxiixa iyo sunnadii ayaa garaacaysa. Waaya, waan maraynaa. Waayahay, mas'alatu tawasul baa haddaba maad aragtay ee balaasul taagna. Marka hore tawasul maxaa la yidhaahdaa horta macnihiisa? Waayahay, atawasul huwa tawajuhu ila Allahi bijaahi nabiyi ow cabdi saalixin. Waa Ilaahayood ugu jahaysato nebiga jaahiisa ayaad Ilaahay ugu jahaysanaysaa oad ku baryaysaa, ama addoon saalixa jaahiisa ayaad ku baryaysaa. Waayahay, mithaaluhu qawlika haddaba, qawluka mithaalkiisu, mithaal ahaan marka aan maad aragtay soo qaadanno, waa odhaahda maad aragtay aad leedahay. Mithaaluhu qawluka: allaahumma bijaahi nabiyika sala allahu calayhi wasalam ikfir lii dembii wastur lii caybii. Waa odhahdaadaasoo kale. Ilaahayow maad aragtay nebigaaga jaahiisa dembigayga maad aragtay ku dhaaf oo ceebtayda ku astur. Macnaha jaahi rasuulkaan kugu baryaya. Masaladani haddaba miisaanu shareecaha marka aan saarno waa maxay? Ahey, waa maad aragtay fatawasulu jaa'izu bal huwa mustaxabun bilambiyaai waalwliyaai wasaalixiina sawaa'un kaanuu axyaa'an aw amwaatan. Waxaa la baryayaa waa Ilaahay, shaksi lama baryayo. Tawasulku waa shay jaa'isahoo bannaan, bal waa mustaxab, waa mid la sunneeyey in macnaha maad aragtay ambiyada lagu tawasulo ama awliyada lagu tawasulo ama saalixiinta lagu tawasulo, ee kuwa axyaa ha noqdaan oo fii qaydi alxayaat ha ku sugnaadaan oo macnaha dad nool ha noqdaan, dad dhintay ha noqdaan. Hada huwa madhabu salafi. Hay, waladilatu alwaaridatu calayhi kaiiratun. Waa madhabkii salafku wakaa haddaad doonaysid salafu saalixa madhabkiisu kaasuu ahaa. Adilada ku soo aroortayna way fara badan tahay. Famin alaxaadiisi asaxiixati allatii jaaa tasriixu fiiha bitawasul, axaadiista saxiixada ah ee ay maadaragta ku timid caddaynta tawasulka lagu caddeeyey waxaa ka mid ah maa rawaahu Tirmidiyu. Tirmidi waxa uu maadaragtay sunankiisa ku soo saaray raqamka 3578 ayaad ka dayaysaa. Wanasa'iyu, Nasa'i uu ku soo saaray fi Sunan alkubraa, hay, raqamka kun maad aragtay 100, hay, waa maad aragtay 168. Waayahay, walbayhaqiyu, Bayhaqi maad aragtay uu ku soo saaray, hay, fii dalaa'il nubuwa raqamka 160 iyo maad aragtay lix, waana juska maad aragtay ee lixaad. Waa sidaa ilaa 60 iyo maad aragtay toddoba ayuu maad aragtay soconayaa sharxiisu biidn illaahi tacaala. Wadabaraaniyu, Dabaraani maad aragtay uu soo saaray fi lmucjami alkabiir buu isna ku soo saaray safxada 30 ilaa 31 ama raqam midkaa doonidhe. Waa yahay, marka haddaba waa kan, waa xadiidkii. Fa min alaxaadiisi asaxiixati waxaa ka mid a alatii maad aragtay axaadiidta saxiixada ee jaa uu ku yimid tasriixu caddaynta fiiha dhexdeeda lagu caddeeyey bitawasuli maa rawaahu Tirmidiyu baa ka mid ahaaday. Tirmidi waxa uu wariyey, wanasa'iyu walbayhaqiyu wadabaraaniyu biisnaadin saxiixina ay ku wariyeen, can Cuthmaan maad aragtay bin Xunayfna laga wariyey, wa huwa saxaabiyun mashhuurun, waa saxaabi maad aragtay mashhuura, radia allahu canhu, ana rajulan nin haddaba, ana rajulan nin buu yidhi dariiran oo indhoola ah ayaa ata nabiya nabiga u tegey sala allahu calayhi wasalam, faqaala waxaa uu yidhi: udcu llaaha, Ilaahay maad aragtay ee udcu llaaha an yucaafiyanii, Ilaahay ii bari inuu icaafiyo buu yidhi. Nin indhoolaha rasuulka u tegey. Faqaala waxau yidhi rasuulku: in shi'ta, haddii aad doontid, dacawtu, waan kuu baryayaa rabbi oo waan kuu rabbi tuugi Wain shi'ta, haddii aad doontidna, sabarta, waad sabraysaa, wa huwa khayru, sabirkaa kuu khayr badan. Qaala, waxa uu idhi: fadcuhu, ii bari buu idhi Ilaahay. Fa amarahu, wuxuu amray, eeg, Ilaahay ii bari buu idhi. Bal u fiirsa hadda, rasuulku muuna odhanin intaad weysaysatid, macnaha muuna odhanin haye Ilaahay weydiisa, adugu meeshaa iska tago ee maaragtay bilaa waasitatin, maaragtay walaa tawasulin wa wasiila, Ilaahay bari muuna odhanin. Waayahay, u fiirsa hadda wuxuu rasuulku maad aragtay ee ducada uu amray ee la baray. Fa amarahu, waxa uu rasuulku amray an yatawada'a, inuu weysaysto oo fa yuxsina wuduu'ahu, weysadiisa uu wanaajiyo, oo wayadcuu bi hada ducaa'i, ducadan tada uu ku ducaysto. Waa maxay ducadii? Allaahumma ya Alla macbuudow, innii anugu as'aluka, waxaan kugu weydiisanayaa, oo wa atawajahu, aan u soo jahaysan, ilayka, xaggaaga. Allaahumma ya Alla macbuudow, innii anigu as'aluka, waan ku weydiisani, wa atawajahu ilayka, xaggaaga waxaan ugu soo jahaysani, binebiyika, nebigaaga Muxamedin ahaa, nebiyi raxmati, raxmadda nebigeeda ahaa. Yaa Muxamed, nidaaba dhex dhacayba, tawasulkii weyba ziyaadaba, niddo nebigii loo dhawaaqaya ayaa ducada dhex dhacaya. Ducadan maaragtay rasuulku uu baraya ninka: yaa Muxamed, Muxamedow, haye, innii anigu atawajahu bika, adigaan kugu jahaysanayaa, ilaa Rabbii, Rabbigay xaggiisaan kugu jahaysani, fii xaajatii lituqdaa. Bal u fiirso, xaajadayda ayaan Ilaahay jaahaagaan macnaha maad aragtay iyo adiga ayaan Ilaahay maad aragtay ugu jahaysanayaa si xaajadayda loo gudo. Facaada waqad absar, waa uu soo laabtay isagoo indhaqababa. Waa uu tegey fii maad aragtay xadrati nabiyi, macnaha kula iman lama odhanin, tag baa la yidhi, weysayso, weysada wanaaji, maad aragtay ducadaana akhri baa la yidhi. Haye, meel macnaha maad aragtay majliskii rasuulka aan ahayn, xadiidka maad aragtay sida macnihiisa ee ka cad. Haye, sidii buu marka sameeyey. Waxa uu soo noqday buu yidhi isagoo indhaqababa ninkii uu socda. Wa fii riwaayatin qaala Ibnu Xunayf, waxau yihi: fawallaahi baan ku dhaartay, maa tafaraqnaa, ma anaan kala tagin bo, wadaala bina alxadiidu, xadiidkii muuna dheeraaninba, xataa dakhala calayna arajul, jarduu ninkii nooga soo galo, kaan lam yakun bihi durun faqad qadu, isagood moodo weligiiba ninkani wax indhali iyo wax dhibaatayba inayna soo gaadhinba, isagoo maad aragtay lugaynaya. Waayahay. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale oo macnaha maad aragtay ee kuugu noqonaysa daliil maad aragtay kuugu noqonaysa bacda wafaati nabiyi, macnaha in lagu tawasulayo oo tawasulkii jaa-isuu yahay mustaxaba ee ayay riwaayadani kuusii caddaynaysaa, adilada kuu caddaynaya ka mid tahay. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaydoo akhraja bnu Abuu Khaythama, hay, wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaydoo akhraja bnu Abi Khaythamata fii taariikhi uu ku soo saaray, Ibnu Abi Khaythama ayaa taariikhiisa ku soo saaray: in kaana laka xaajatun buu rasuulku, in kaana laka xaajatun, baahi haddii ay kuu sugnaato, fafcal mila dalika, saasoo kale un samee baa layidhi. Xilli kasta oo baahi ay kula soo daristo, sidaa unbaa samee la yidhi. Fa fii hada alxadiidi atawasul wanida. Xadiidkan haddaba maxaa dhex dhacay oo ku sugan? Tawasul rasuulkii maad aragtay lagu tawasulay iyo nide nebiga ku wajahanba. Ducada dhexdeedii baa yaa Muxamed lagula imanaya. Waayahay. Walaysa limunkiri tawasuli an yaquula ina hada inamaa kaana ay fii xayaati nabiyi sala Allahu calayh wasalam. Qoladan wahaabiyada aqiiqeeda maad aragtay ayaa aad u fara badan, kolba meel bay shubha ku furaan. Waxaa laga yaabaa kolkaad xidhkan yar ka dhex kicisid, xidh yaroo kaleu kula galiyo, wuxuu odhani nebiga maaragtay fii xayaatii bay arrintaas yahay ee bacda wafaatii ma bannaano. Hay, nebigii u dhintaye, arrin noocaas ayuu maad aragtay inuu keeno laga yaabaa. Ee waa uu keeniba arrintaas, wax xujo u heli ma jiro, lianna qowlahu dalika hayru maqbuulin. Maxaa yeelay, lianna ducaa istacmalatu saxaabatu radia Allahu canhum wataabicuuna maad aragtay aydan bacda wafaatihi sala Allahu calayh wasalam liqadaa'i xawaa'ijihim. Arrintan waxa isticmaalayba ducada nafteeda tawasulka iyo niduhu uu ku jiro, saxaabadiibaa isticmaashay, taabiciintiibaa isticmaashay, fii qadaa'i xawaa'ijihim bay u isticmaaleen, saxaabadaa dadka kala baraysay. Hay, bal u fiirsa hadda. Faqad rawa Dabaraaniyu, waxaa uu wariyey, hayy, Imaamu Lbayhaqi baa Dalaa'il Nubuwa ku soo saare ee maad aragtay ee juska lixaad safxada maad aragtay 167 ayuu ku soo saare. Walbayhaqiyu Albidaaya Walnihaaya ayaad dhowraysa, ayaad ka dhowraysaa kaana oo maad aragtay Ibnu Kathiir, Alxaafid Ibnu Kathiir uu iska leeyahay, mujalladka 7 safxada maad aragtay ama raqamka 74 waayahay. Faqad rawa Dabaraaniyu walbayhaqiyu, waxaa uu wariyey ana sayidana Cuthmaan ibni Xunayf callama rajula, nin inuu baray, bacda wafaati nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka wafaadkiisa dabadeed, rasuulku intuu geeriyooday dabadeed inuu nin inuu baray. Waayahay, an yadcuu bi hada ducaa, ducadan maad aragtay inuu ku ducaysto, cindamaa kaanat lahu xaajatun, kolkay maad aragtay baahi ay ku soo biirtay ee baahi ay u sugnaato. Faqudiyat alxaaja. Waa sidaa. Ana sayidana Cuthmaan ibna Xunayf Callama rajulan, nin inuu baray bay soo saareen ee maad aragtay ee xufaadaasi, bacda wafaati nabiy, nebiga geeridiisii dabadeed, sala Allahu calayhi wasalam, an yadcuu bi hada ducaa'i, ducadan inuu ku ducaysto, cindamaa kaanat lahu xaajatun, xilli macnaha baahi ay u sugnayd, faqudiyat alxaajatu, deedna xaajadii la guday. Ay intuu sidii sameeyey. Fatawasulu haddaba jaa'izu fi xayaati nabiyi sala Allahu calayhi wasalam wa bacda wafaatihi. Tawasulku waa mid bannaan xayaatada nebiga iyo bacda wafaatihi, fii qayd alxayaat markii uu ku sugnaa iyo bacda wafaati nabiyiba. Wa aydan yadullu jawaazahu bacda wafaatihi, maad aragtay, qowluhu sala Allahu calayhi wasalam. Iska soo dhaafba saxaabada ee maad aragtay ficilka ay sameeyeen, taabiciintu ficilka ay sameeyeen, saxaabadu tawasulkan iyo nidahan ee maad aragtay ee dadka ay berayeen iska soo dhaafe, si cad waxaa daliil u noqonaysaa ee riwaayadii maad aragtay Ibnu Abi Khaythama taariikhiisa uu ku soo saaray ee rasuulku maxay uu yidhi? Wain kaanat laka xaajatun fafcal mila dalika. Fii xayaati nabiyi arrin ku qaydan maad aragtay rasuulkuna uu ku qayday maahayn. Riwaayadaasi toos waxay u caddaynaysaa mar kasta oo macnaha xaajo baahi ay kula soo daristo arrintaa uu samee, tawasulkaa iyo nidaha un laymo. Wakadaa isticmaalu saxaabati bihada ducaa wa tacliimuhum linnaas. Labadan arrimood baa waa laba xujo oo adadag. Riwaayada macnaha rasuulku wain kaanat laka xaajatu fafcal mila dalika uu yidhi, oo kuba cad daliil ahaan ugu cad haahey bacda wafaati nabiyi in maad aragtay tawasulka iyo nidaha lala imanayo, iyo isticmaalka saxaabadu iyagu ay isticmaaleen nafahaantooda, taabiciintu ay isticmaaleen, saxaabadu ay dadka kala baraysay, sida Cuthmaan bin Xunayf maad aragtay ninka uu berayey oo kale. Ama man yastadilu bitawasuli maad aragtay Cumar bin Cabaas, waxaa laga yaabaa kolkaad maad aragtay kayn yarba ka dhex kicisid, kayn kale unbu kuu geli wahaabigu inuu kuu soo deliishadaa laga yaabaa. Sayid Cumar ibnulkhadaab baa Cabaas ku tawasulay. Arrintaasina waxay ahayd buu ku odhanayaa dee rasuulkii u wafaaday, marka halkii kabtii rasuulka oo kaga tawasuli lahaa kanaa noole, saa darteed buu ugu tawasulay. Arrin noocaasa laga yaabaa inuu ku biannahu laa yajuuzu tawasulu bilamwaati falaysa lahu fiihi daliilun. Arrintan wax daliilo ugu sugnaatayba ma jiro, aqoon yari baa hayse. Bal hada daliilun calaa jawaazi tawasuli bigayri alambiyaai. Arrintani waxay daliil u noqonaysaa inuu maad aragtay ambiyada cid aan ahayn in lagu tawasuli karaa inay jaa'is tahay, tawasulka hayr alambiya lagu tawasulayahay inuu jaa'is yahay. Wainamaa araada Cumar cindamaa tawasala bilcabaas, Sayid Cumar ibnu Khadaabna wuxuu ula jeeday markuu Cabaas ku tawasulayey an yadhara fadla ahli lbeyt nabawiy, haye ahlu beytka nabawiga inuu fadligooda muujiyo. Wa huwa daliilun aydan calaa jawaazi tawasuli bilmafduuli maca wujuudi alfaadil. Taana waxaa laga sii qaadanaya xataa in macnaha maad aragtay tawasulku uu bannaan yahay ruux mafduula in lagu tawasulo, macnaha laga fadli badan yahay, maca wujuudi alfaadil, faadilkii isagoo jira, kii ka fadli badnaa isagoo jooga in mafduul in lagu tawasulaa inay jaa'is tahay. Maxaa yeelay lianna Cumar ibn Alkhadaab min xaysu makaanatihi bayna saxaabati afdalu min Alcabaas ibni Cabdilmudalib, waa uu ka fadli badnaa, khaliifatu rasuulillaahi buu ahaa, waa uu ka fadli badnaa. Maca daalika haddana wuxuu ku tawasulayey hay maad aragtay Cabaas ibnu Cabdilmudalib. Waa yahay. Istiqaasada haddaba ayaan meejana kaga hadlaynaa. Istiqaasa maxaa la yidhahdaa marka ugu horeysa? Hiya an yadluba shaksun min annabiyi aw min alcabdi saalixi fii xayaatihi aw bacda mamaatihi muwajihan annida'a ilayhi an yadcu Allaha tacaala lahu fii jalbi manfacatin aw dafci madaratin aw naxwi dalik. Saasaa istiqaasa la yidhaahdaa. Waa shaksi inuu nebiga ka dalbo ama addoon saalixa ayuu ka dalbayaa, fii xayaatihi buu kaga dalbayaa, aw bacda maad aragtay mamaatihi buu kaga dalbayaa. Nidaha isagoo u wajahaya hadda isaga nebiguu ku wajahayaa ama addoonka saalixuu ku wajahayaa, wuxuu ka dalbayaa an yadcu Allaha tacaala lahu fii jalbi manfacatin aw dafci madaratin aw naxwi dalik, inuu manfaco maad aragtay Ilaahay inuu u baryo, manfaco inuu Ilaahay u soo jiido ama madaro uu ka difaaco, waxyaabo kale uu u qabto oo khayraada. Waa arrintaa Ilaahay buu maad aragtay ii bari haayey ayuu leeyahay. Niduu wuxuu ku wajahan yahay tii hore maxay ahayd? Bijaahi nabiyi, haye, bijaahi lweliyi, bijaahi alcabdi saalix, haye, bibarakati, arrin noocaasoo kaluu tawasulku ahaa. Laakiin istiqaasadu waxay ku wajahan tahay nebiga ama addoonka saalixa ayay ku wajahan tahay, wuxuuna ruuxu ka dalbayaa inuu Ilaahay u baryo, haay, fii dafci madaratin aw jalbi manfacatin. Waayahay, arrintani haddaba miisaanu shareecaha marka aan saaro waa maxay? Haye, waa arrin jaa'iza, haye, dhacdayna sunnadana ku cad. Fadaliilu calaa jawaazi alistiqaasati fi sunnati haabitun. Haye, daliilka istiqaasadu Sunnada ayuu ku sugan yahay. Waayahay, istiqaasada maaragtay banaanideeda daliilkeedu sunnada ayuu ku sugan yahay. Waayahay, facan Anas ibni Malik radia Allahu canhu qaal, haayey, dakhala rajulun yowma aljumucati. Xadiidkaa maaragtay Anas ibnu Maalik laga warinayo waxaa uu dakhala rajulu, nin baa soo galay, yowma aljumucati, jumcada maalinteedii, min baabin kaana wijaha almimbar, albaab maad aragtay mimbarka jihadiisa ayuu maad aragtay hortiisa ayuu ka soo galay. Wa rasuulullahi, rasuulka ilaahayna, sala Allahu calayhi wasalam, yakhdubu, uu khudbaynayo, uu khudbo aqriyayo. Fastaqbala rasuulallaahi buu soo qaabilay, sala Allahu calayhi wasalam, qaa'iman, isagoo taagan. Haahey, faqaala waxaa uu idhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahayow, halakat ilmawaashi, caglaydii way halaagsantay, wanqadacat isubulu, waddooyinkiina way go'een, fadcu llaha yugiisanaa, Ilaahay noo bari inuu noo kaalmeeyo ayuu yidhi. Qaala Anas waxau ihi: farafaca rasuulullahi baa kor yeelay yadayhi, labadiisii gacmood, faqaala waxau idhi: allaahuma asqinaa, allaahuma asqinaa, ilaa aakhiri alxadiid. Xadiidkii aan iska garanayno waa yahay ee saxiixa ahaa. Waa yahay, haddaba haddii walow kaanat alistiqaasatu muxarama laqaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam: idhab fadcu llaha bedela an tadluba minii. Rasuulku muuna odhanin war dee laba ninoo maad aragtay ee isku midaan nahay, Ilaahay bari muuna odhanin. Halkaa intaad tegtid Ilaahay maad aragtay ee roob bari, ama maad aragtay dadkii iyo qoomkaa halaaga ku dhoweed ka timid ku noqo oo Ilaahay barya muuna odhanin. Waa uu ajiibay, gacmuhu rasuulku kor u qaaday, Ilaahay buu baryay, samadiina way madaraysay oo waa loo gargaaray. Waa yahay, marka haddaba waxaa laga yaabaa inayna macnaha maad aragtay ee istiqaasada nebiga ama maad aragtay ee addoonka saalixa ah fii qayd alxayaat marka uu ku sugan yahay inayna bushiba kugu keenin baa laga yaabaa. Ay ku yidhaahdiin maad aragtay ee bacda wafaatihi arrintaasi ma dhici karto. Ahey, waa jaa'is. Ahey, waa maxay daliilkeedu? Ama daliilu calaa jawaazi alistiqaasati bilamwaat, dadka macnaha maad aragtay geeriyooday ee in lagu istiqaasoodo maad aragtay bannaanideeda maxaa daliilu ah? Faqad rawa bnu maad aragtay Abi Shayba, kitaabkiisa Almusanaf la yidhaahdo ee maad aragtay Ibnu Abi Shayba uu iska leeyahay, juska maad aragtay lixaad, safxada maad aragtay ama raqamka 356 ilaa 357. Hay, waxa uu ku yidhi biisnaadin saxiixin. Walbayhaqiyu, Bayhaqina waxa uu wariyey Albidaaya Walnihaaya oo xaafidka Ibnu Kathiir uu iska leeyahay, dhowraysaa mujalladka 7, safxada 70 iyo maad aragtay ee 4, anna naasa, dadka, asaabahum qaxdun, abaari inay ku dhacday fii khilaafati Cumar maad aragtay ibn Alkhadaab, fii khilaafati Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu canhu. Fajaءa Bilaal ibnu Alxaaris radia Allahu canhu. Hay, Bilaal ibnu Alxaaris baa yimid, wa kaana min asxaabi nabiyi buuna ka mid ahaa, sala Allahu calayhi wasalam. Ilaa qabri nabiyi, nebiga qabrigiisii buu tegey, sala Allahu calayhi wasalam. Wa qaala waxau uhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, istasqi liummatika, ummadaada u roob dalab buu idhi oo u roobdoon, fa innahum qad halakuu, way halaagsameen. Faataahu rasuulullaahi baa u yimid, sala Allahu calayhi wasalam, fi lmanaami, manaam buu ugu yimid, wa akhbarahu, wuxuu u warramay annahum yusquuna, in la waraabinayo. Xadiidkaa saxiixa ah ee maaragtay Ibnu Abi Shayba musanafkiisa uu ku soo saaray, Imaamulbayhaqina uu ku soo saaray. Ay, waa ninkii maaragtay Bayhaqi xaafidkii, waxaa weeyaan lishaaficiyi laa cala shaaficiyi minnatun, lilbayhaqiyi cala shaaficiyi minnatun baa maad aragtay la yidhaahdaa. Xadiidkan haddaba dadka maad aragtay ee qaxdi baa ku dhacay, abaar baa ku dhacday ee Sayidina Cumar ibnu Alkhadaab ayay qaxdi daran baa dhacay, abaar. Marka saxaabigii jaliilka ahaa ee Bilaal ibnu Alxaaris ayaa qabrigii rasuulka dul tegey. Yaa rasuulallaahi buuhi, wuu dhawaaqayaa rasuulka, yaa rasuulallaahi istasqi liummatika fa innahum qad halakuu buuhi. Ummadaadii rasuulka Ilaahay u roobdoon, way halaagsameene. Rasuulku marka manaan buu ugu yimid, wuxuuna ugu bishaareeyey in macnaha istiqaasadaas iyo dalabkaa la aqbalay haye oo la waraabini ayuu ugu bishaareeyey. Waxaa laga yaabaa haddaba, waa maxay haddaba xujada macnaha maad aragtay ee calaa jawaazi alistiqaasati bilamwaat? Haye, maad aragtay ee daliilku waa maxay? Waa ficlu saxaabiyi radia Allahu canhu, Bilaal ibnu Alxaaris, saxaabiga mashhuurka ee jaliilka ah, maad aragtay ficilkiisii baan daliishanaynaa. Qabrigii rasuulku u aaday oo wuu dul tegay, yaa rasuul Allaahi istasqi liummatika fa innahum qad halakuu buu yidhi. Haye, manaamku isagu wuxuu iska ahaa uun bishaaro unbuu maad aragtay macnaha iska ahaa, isagu bishaaro unbuu ahaa macnaha in ducadoodii la aqbalay lana waraabinayo macnaha rasuulku ugu bishaareeyey. Ee waxa weeyaan xujadu waa ficlu saxaabi waayahay.
Maxaa kaloo daliilu ah? Mataa keliya macnaha dadka amwaadda ah waa istiqaasadii taasi calaa jawaazi alistiqaasati bilamwaad. Aslanba intifaacu laxyaai bilamwaad ma wax jiraa? Dadka nooli dadka dhintay may ku intifaaci karayaan biqudrat illaahi wa iraadatii? May ugu intifaaci karayaan? Haa, way dhacday. Maxaa macnaha maxaa laysku indhatirayaa? Waa yahay. Ama daliilu lintifaaci bilamwaati fa huwa haabitun fi sunna. Fa fii saxiixi albukhaariyi waxaa ku sugnayd ana anabiya sala allahu calayhi wasalam fi lisraa walmicraaj hay kallama nabiy Allaahi Muusa, kallama nabiyullaahi Muusa calayhi salaam wa amarahu an yarjica ilaa rabbihi. Nabiyullaahi Muuse inuu la hadlay ayaa maad aragta ku sugan xadiidka Alisraa walmicraaj ee Imaamu Albukhaari saxiixiisa uu ku soo saaraya. Maxaa ku sugnay? Kallama nabiyullaahi Muusa calayhi salaam wa amarahu an yarjica ilaa rabbihi. Nabiyullaahi Muuse inuu Nabiyullaahi Muxamed la hadlay oo uu weliba amray inuu rabbigii u noqdo kolkii 50 salaadood lagu soo farad yeelay. Wa amarahu an yarjica ilaa rabbihi fii takhfiifi salaati, fakhafafa allahu cana wantafaca jamiicu lmuslimiina binabiy llaahi Muusa bacda wafaatihi sala allahu calayh wasalam. Ummaddan muxamediyadiihi maanta shanta salaadood ay ku cibaadaysanaysa ee lagu farad yeelay waxa sabab u ahaa Nebiyullaahi Muuse. Waxaan ku intifaacnay Nebiyullaahi Muuse bacda wafaatihi baan ku intifaacnay. Ma fii qaydilxayaati buu ku sugnaa? Bacda wafaatihi, intuu geeriyooday dabadeed ayaan ku intifaacnay oo taladaa fiican iyo takhfiifkaa macnaha maad aragtay sababkiisii lagu sameeyey. Waayahay. Waqad jaaa fi lxadiidi haddaba haayey, waqad jaaa fi lxadiidi waxaaba ku yimid ana nabiya sala allahu calayhi wasalam yastakfiru inuu u dembi dhaaf dalbayo liummatii bacda mowtii, geeridiisa dabadeed. Kaba soota kuwan waxaa maad aragtay sunnada rasuulka ku timid rasuulku bacda wafaatihi inuu ummadda u dembi dhaaf dalbayo oo uu ducaynayaba. Faqad qaala rasuulullahi waxaa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: xayaatii khayrun lakum wa mamaatii khayrun lakum, tuxdituuna wa yuxdathu lakum. Noloshaydu khayr bay idin leedahay, geeridaydu khayr bay idin leedahay. Tucradu maad aragtay ee acmaalukum calaya, ay tucradu hay maad aragtay ee acmaalukum calaya, waxyaabaha aad qabanaysiin waa la ii bandhigayaa buu yidhi rasuulku acmaashiinna. Ay fain wajadtu khayran xamidtullaha, haddaan khayr ka helo oo maad aragtay acmaal khayra aan ku ogaado oon ka helo, Ilaahay baan ku xamdiyayaa, ilaan ummadaydiiba acmaashaa saalixadaa samayse. Wain wajadtu sharan hay astakfiru llaha lakum, haddii aan maad aragtay shar maad aragtay ee ku ogaado oo acmaal shar ahoo aad la timaadeen la itusiyo oon arkana, Ilaahay baan dembi dhaaf idiin weydiinaya. Fii qabrihi bacda wafaatihi buu rasuulku maad aragtay ummadda hadduu maad aragtay istikfaarta u wadaa. Xadiidkan horta yaa soo saaray xayaatii khayrun lakum? Raawiga maad aragtay saxaabiga laga wariyey waxaa weeyaan Cabdillaahi bni Mascuud weeyaan saxaabiga warinayay. Rag fara badan oo xufaad fara badan ayaa xadiid ka tasxiixisay. Yaa ka mid ahaa? Hayey, Alxaafid Alhaythamiyu kitaabkiisa Majmacu maad aragtay Zawaa'id wa Manbacu Lfawaa'id, hayey, raqamka 24 ayaad ka dayaysaa macnaha juska sagaalaad raqamka maad aragtay ee 24. Ay muxuu ku yidhi? Rijaaluhu rijaalu saxiixi, xadiidka rijaashiisu waa rijaashii saxiixa buuhi, waa saxiix buuhi. Waayahay. Waxaa ka mid a ragga tasxiixiyey Imaamu Lbazaar, musnadkiisa ayaad ka dayaysaa sida maad aragtay ee lagu sheegayo Kashfu Lastaar can Zawaa'id Albazaar. Ayey, waa sida safxada 397. Maxaa uu ku yidhi marka Imaamu Lbazaar musnadkiisa? Hada alxadiid biisnaadi rijaaluhu rijaalu saxiix buu yidhi. Xadiidkani sanad waxa uu wataa rijaashiisu rijaashii saxiixa ay tahay. Waayahay. Yaa kaloo ka mid a xufaadda maad aragtay xadiidkan tasxiixisay? Alxaafid Suyuudi kitaabkiisa Alkhasaa'is Alkubra la yidhahdo, juska labaad, safxada maad aragtay 281 ayaad ka dayaysaa. Hay, muxuu ku yidhi marka? Sanaduhu saxiixun, sanadkiisu waa saxiix buu yidhi. Waayahay. Yaa ka mid a xufaadda maad aragtay xadiidkan tasxiixisay? Alxaafidaani Alciraaqiyaan, labadii xaafid ee Ciraaqiyaanka ahaa waa Zaynuddiin Alciraaqi iyo wiilkiisii Weliyuddiin Alciraaqi la odhan jiray. Haahey, waxaad ka dayaysaa kitaabka Darxu Tahriib la yidhaahdo. Zaynuddiin Alciraaqi waa kitaab uu tasniifa kii ugu dambeeyey, Darxu Tahriib ayaad ka dayaysaa mujalladka saddexaad ee raqamka 297. Maxay ku yidhahdeen labadan haddaba xaafida Ciraaqiyaankii? Isnaaduhu jayidun. U fiirso, isnaaduhu jayidun bay yidhahdeen. Hahe, xadiidkani muxuu haddaba toos u caddaynayaa? Rasuulku bacda wafaatihi Inuu maad aragtay ee ducadiisii ay socoto. Camal saalixa haddii aan maad aragtay la nimaado, acmaasha ummadda waa loo bandhigaya. Camal saalixa haddii uu maad aragtay ku arko, Ilaahay buu ku xamdiyaya, alxamdu lilah, waa nicmo weyn ummadiisii maad aragtay muxamediyada ahayd oo maad aragtay acmaasha saalixada la imanaysa. Haddii uu shar maad aragtay acmaal shar loo bandhigo oo acmaashii shar uu ka helana, Ilaahay buu dembi dhaaf weydiinaya. Waayahay, iskaba soo dhaaf xadiid, iska soo dhaaf. Bal ilqur'aanu ahbata xaqiiqata intifaaci alaxyaai bilamwaat biqudrati illaahi caza wajalla fii qowlihi tacaala. Qur'aankaagaba sugayba ayaa sugayba dadka axyaada ahee nooli inay ku intifaacayaan dadka amwaada. Waayahay, biqudrati illahina ay ugu intifaacayaan caza wajalla fii qowlihi tacaala: waqul icmaluu fasayara allaahu ay camalakum warasuuluhu waalmu'minuun ayuu Ilaahay. Waqul icmaluu, shaqeeya, fasayara allaahu, Ilaahay ayaa arki doona gadaal, camalakum, maad aragtay camalkiina, warasuuluhu, rasuulkiisuna maad aragtay waa uu arkayaa, iyo walmu'minuuna. Fasayara allaahu, Ilaahay waa uu arkayaa, camalakum, waxa aad qabateen, warasuuluhu, rasuulkiisuna uu arki, walmu'minuuna. Qaala Ibnu Kathiir haddaba, xaafidka Ibnu Kathiir, fii tafsiiri hadihi alaaya muxuu ku yidhi? Maa nasu waqad warada buu yidhi, waxa soo arooray anna acmaala alaxyaa'i, dadka nooli waxa ay qabtaan, tucradu in loo bandhigayo cala alamwaati, dadka maad aragtay dhintay ee min alaqribaa'i, maad aragtay min alaqrabaa'i, qaraabada, iyo walcashaa'iri, cashiirooyinka, filbarzakhi ku sugan. Waxa aad qabato cashiiradaada iyo qaraabadaadii geeriyootay ee caalamulbarzakh maad aragtay ku sugnayd ee qabriga joogtay waa loo bandhigaya. Taasaa maad aragtay sugnaatay buu leeyahay. Kama qaala, sida uu yidhi Abu Daa'ud Dayaalasi: xadathana Sultu maad aragtay Ibnu Dinaar can Alxasan can Jaabir ibni Cabdillaahi qaal qaala rasuululahi, rasuulka Ilaahi waxaa yidhi buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ina acmaalakum, acmaashiinna, waxyaabaha aad qabatiin, tucradu, waxaa loo bandhigayaa, calaa aqribaa'ikum, qaraabooyinkiina loo bandhigayaa, iyo wa cashaa'irikum, faamiliyadiinna, fii qubuurihim, qubuurtooda loogu bandhigayaa. Fain kaana khayra, khayr haddii uu ahaado, istabsharuu bihi, way ku bishaaraysanayaan oy ku farxayaan. Wain kaana hayra daalika, madkuurkaa hayrkii haddii uu noqdana, qaaluu, waxay odhanayaan: Allaahumma, ya Alla macbuudow, alhimhum an yacmaluu bidaacatika, Ilaahu ku ilhaami qaraabada yadaa fii qaydi alxayaat ku sugan, Ilaahu ku ilhaami inay daacadaada iyo camal saalix ay ka shaqeeyaan. Hay, waa maad aragtay xaafidka Ibnu Kathiir ayaa tafsiirkiisa maad aragtay ku soo saaraya mujalladka labaad raqamka 41 ayaad maad aragtay ka dayaysaa. Hay, idan haddaba fal amwaatu yadcuuna lilaxyaa'i, dadka maad aragtay amwaadda ahee le'day ee caalamulbarzakh ku sugani dadka nool way u ducaynayaan, wabitaali yanfacuunahum biqudrati illaahi tacaala, wayna anfacayaan, biqudrati illaahi wa iraadatii ayay maad aragtay ku anfacayaan. Ilan Ilaahay baa wax maad aragtay ee wax anfacaaye, kolka horeba shaksi muuna anfacaynin. Nolol iyo geeri marka loo kala qaadayo, wax alla wuxuu maad aragtay ee ruuxaystay maba jiraba. Waayahay, xadiidkan haddaba, haahey, ina acmaalakum tucradu, xadiidka raawigiisu, haahey, horta xadiidkan ruwaaddiisu way fara badan tahay, duruq badanna maad aragtay waa uu ku yimid. Asxaab maad aragtay ee kala gedisanna maad aragtay ee xadiidka way warinayaan. Waxaa ka mid a macnaha, ahey, Jaabir ibnu Cabdillaahi baa ka mid a, ahey, Anas ibnu Maalik baa ka mid a, Abi Hurayre ayaa ka mid a, Abu Ayuub baa maad aragtay ka mid a. Haahey, maxaa haddaba xadiidka laga yimid? Duruq fara badanna uu ku soo aroorayoo qaybi ay marfuuco tahay, qaybina ay mawquufo tahay. Shawaahid fara badan buu xadiidkani helay, shawaahid fara badan buu helay. Sidaa darteed horta waxaa soo saaray Imaamu Axmed, Imaamu Axmed musnadkiisa ayuu ku soo saaray, Imaamu Tirmidina fii Nawaadir Usuul ayuu ku soo saaray, Albanina waa uu soo saaray. Xataa Albani, bal wahaabiyada waxaan u sheegaynaa inuu Albani tasxiixiyey xadiidka, Albani baa tasxiixiyey. Waxaad ka dayaysiin asilsilatu saxiixa, hay maad aragtay ee raqamka boqol maad aragtay 605 ilaa 606 ayaad ka dayaysiin silsilatu saxiixa. Ahey, xadiidkan markii hore wuu daciifiyey, kadib wuxuu maad aragtay baxthi iyo wuxuu sameeyey, macnaha dabagal buu ku sameeyey, waa uu ka laabtay arrintaa tadciifkii uu ku sameeyey, wuu ka laabtay, wuuna tasxiixiyey markii dambe. Hay, halkaa raqamkaasaad ka dayaysaa. Maxaa yeelay shawaahid fara badan buu haystaa oo qaybi ay marfuuco tahay, qaybina maad aragtay ay mawquufo tahay, duruq kala duwan buu ku yimid. Haahey, sidaa darteed maad aragtay waa uu tasxiixiyey. Waayahay, inay macnaha maad aragtay dadka qaraabada ahee le'day, dadka maad aragtay qaraabadoodii ahee nool In maadarta camalkooda loo bandhigayo, haddii ay camal saalixa ku arkaanna ay ku bishaaraysanayaan, haddii macnaha camal aan fiicnayn ay ku arkaanna inay u ducaynayaan, ay odhanayaan: Ilaa uu ku ilhaami inay daacadaadiiyo camalkaaga saalixa ka shaqeeyaan. Waaya, mas'alo kalaa meeshan taallaba, hadalkiibaa batay. Hal tasmacu lamwaatu bisawti zaa'ir? Dadka le'day ruuxa zaa'irka hadalkiisa may maqlayaan? Horta xabaala un baa la ziyaartaa, assalaamu calaykum yaa daara qowmin mu'miniin un baa laleeyahay, wa innaa insha Allahu bikum laaxiquuna. May maqlayaan ruuxa ziyaartaa? Dadkan qubuurta ku jiraay may maqlayaan mise ma maqlayaan? Su-aashaasaa madarta meesha taalla. Jawaab: nacam, tasmacu sawtahum, sawdkooda way maqlayaan. Fa fii saxiixi Muslim waxaa ku sugnaa ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam sallama, inuu salaamay, calaa ahli lqubuuri, ahlu qubuurka maaragtay inuu salaamay, wa callama asxaabahu, asxaabtiisina uu baray, an yaquuluu lahum, inay u yidhaahdiin: assalaamu, nabadgeliyo, calaykum, dushiinna ha ahaato, ahla diyaari iyo ahla diyaar, daarahan dadka wehelka ahow oo min almu'miniina ku bayaansan, wa innaa annaguna in shaa Allaahu, Allah haddii uu doono, bikum idinka laaxiquuna, kuwa soo haleeli baan nahay. Nas'alullaha lanaa, Ilaahay waxaan u weydiinaynaa annaga iyo walakum idinkaba alcaafiyata. U fiirsa hadda. Fa in kaanuu, haddii ay maadaragtay ahaadeen, laa yasmacuuna, kuwa aan maqlaynin, lam yusallimhum nnabiyu, nebigu kumuuna salaameen, sala Allahu calayhi wasalam, bisalaami alxaadiri, xaadir salaamtii, ay lam yatasili salaama bikaafi alkhidaab, kaafulkhidaab maadaragtay salaamta lamuuna xidhiidhiyaan, bal yaquulu, wuxuu odhan lahaa: assalaamu calayhim. Bal u fiirso, assalaamu calaykum baa la leeyahay, maxaa salaamtii lala xidhiidhiya? Kaafulkhidaab. Kaafulkhidaab maxaa lagula khidaabtamaa? Maxaa lala khidaabtamaa? Ruux macnaha xaadir ah oo ku maqlayaa lala khidaabtamaa. Hay, nin ghaa'iba ama maad aragtay ka ghaa'ibin oo kale, hay, maad aragtay ah, lagulama khidaabtamayo. Waa yahay, taa iskaba dhaaf haddaba. Waa yahay. Wa warada fii xadiiin marfuucin, waxaaba ku soo arooray xadiid marfuuca oo rawaahu Cabdulxaq uu wariyey can Ibni Cabaasin radia Allahu maad aragtay canhuma, wa qaala, uu yihi weliba isnaaduhu saxiixun weeyaan: maa min axadin, xadiidka saxiixa u fiirso, maa min axadin, axad ma uusan ahaaninoo axad ma jiro kaasoo yamuru maraya biqabri akhiihi lmu'mini, walaalkiisa mu'minkaa qabrigiisa, oo kaana uu ahaa yacrifuhu, mid maad aragtay garanaya, fii daari dunya, maaragtay adduunyada daarteeda, waa ninuu ku yaqaanay, oo fa yusallimu, salaamaya, calayhi, dushiisa, ilaa uu jira carafahu, waa uu garani, waradda calayhi salaama, salaamtana uu ka radinaya. Xadiidkan u fiirsa hadda. Haayey, xadiidkan horta Cabdillaahi bni Cabbaas ayaa maad aragtay raawigiisu, xadiidka saxaabiga laga warinayay waa Cabdillaahi bni Cabbaas. Yaa soo saaray? Bal derajada xadiidkanna maad aragtay waa isdul taagaynaa. Ibnu Timiya waa uu soo saaray, Ibnu Timiya Alxaraani, Majmuucu Lfataawi ayaad ka dayaysaa, raqamka 173 ayaad ka dayaysaa, waana saxiix buu yidhi, xadiidkani waa saxiix. Imaamu Shawkanina Naylul Awdaarka ayuu ku soo saaray, raqamka 305 baad ka dayaysaa, waana saxiix buu yidhi. Waayahay, Ibnu Cabdilbarna kitaabkiisa Alistidkaar buu ku soo saaray, safxada 185 ayaad ka dayaysaa. Cabdulxaqna waa uu soo saaray, isnaadkiisu waa saxiix buu yidhi. Xadiidkan maxaa ku cad? Ninkii aad taqaanay, nin macnaha adduunka aad isku taqaaneen, qabrigiisa marka aad martid ee maad aragtay aad salaamtid, haye, assalaamu calayka aad tidhaahdid, salaamtaada inuu maqlayo, horta inuu ku garani, salaamtaadana uu maqlayo, uuna kaa radinayo. Haye, saasaa ku cad. Waayahay, sii dhaafba, way sii sugnaanaysaa, adilo fara badan bay ayaan maad aragtay macnaha haysanaa. Wa habata fi saxiixi Muslim, Saxiixu Muslim waxaa ku sugnaatay ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam waqafa, inuu maad aragtay isdultaagay, calaa qatli Beder min almushrikiina, qoladii gaalada ahayd ee Beder lagu laayay buu isdul taagay. Faqaala, deedna waxau uhi: yaa fulaan ibnu fulaan, yaa fulaan ibnu fulaan, hebel hebel buu la hadlayay, war hebelkiina hebel ahaayow, war hebelkiina hebel ahaayow, hal wajadtum maa wacada Allahu warasuuluhu xaqan? Wuxuu Ilaahay idin yaboho, Ilahay iyo rasuulkiisu waxay idin yaboheen si dhab ahaana ma weesheen? Fa innii wajadtu maa wacada Rabbii xaqan, wuxuu Ilaahay ii yaboohay anigu dhab ahaan baan u helay. Faqaala Cumar radia Allahu canhu, Sayidina Cumar ibnu Khadaab baa yidhi: kayfa tukallimu ajsaadan la arwaaxa lahaa? Rasuulka Ilaahayow, jasadyo unbaa meesha dhex yaalle, jasadyo aan arwaax lahayn seed ula hadlaysaa? Wuu yaabay isagoo gaaladii waaweynayd ee qubuurta ku jirta ee Beder lagu laayay rasuulku la hadlayo kolkuu arkay.
Bal u fiirsa hadda rasuulku wuxuu ugu jawaabay. Faqaala rasuululahi waxau yidhi sala allahu calayhi wasalam: wallaahi baan ku dhaartaye, maa antum ma idaan ahaanin biasmaca kuwa ka maqli og lima aquulu waxaan leeyahay minhum qoladan xaggooda, hayra annahum laa yastadiicuuna waxayna karayninuun an yarudduu calaykum shayan, hadalka un bayna idiin soo celin karaynine kama maqli ogidin buuri, isku sibaad u maqlaysiin buuri. Hadalkaa aan leeyahay yaa fulaan ibnu fulaan, yaa fulaan ibnu fulaan, hal wajadtum, ereyadan aan ku hadlayo isku sibaad u maqlaysin, keliya waxaad ku kala duwan tihiin waa maxay? Idinku hadalka waad soo celin karaysiin, laakiin iyagu wayna soo celin karayn. Bal u fiirsada haddaba. Horta dadka maad aragtay ahlu qubuurkii ihi, nin waliba wixii maad aragtay ee ka horreeyey camalkiisii ayuu gaadhay, in wax laga sheegay meesha ma taalo. Nin macnaha maad aragtay nin macnaha adduunyada dhexdeeda Ilaahay maad aragtay ee camal saalixa iyo karaamooyin iyo macnaha maad aragtay aqoon iyo fadli uu ku siiyeyna, qabrigana waa ula tagayaa. Camalkiisii iyo karaamadiisii iyo macnaha maad aragtay ee fadaa'ishii uu lahaa ee maad aragtay sidii unbay Ilaahay agtiisa uga jirtaa. Waxa go'aya uun bacda wafaatihi takaaliiftiiba ayaa go'aysa. Amaa min wujuuhin dhinacyo waa lagaga intifaacayaa, sida macnaha maad aragtay adiladu ay sugayso ee goobo fara badan oo kala duwan hadda aan ku soo marayn, dhinacyo fara badan ayaa lagaga intifaacaya. Acmaashiisii saalixadahayd, barakaadkiisii Ilahay wax waa lagu weydiisani waana lagu helayaa. Kolkaasay macnaha qubuurta la ziyaaranaya ayay wahaabiyadu waxay odhani qubuuriyiin baa tihiin bay odhanayaan, qubuuriyiin iyo fooxlayaaliyo hadallo noocaasay adeegsadaan baa jira. Horta ruuxu haddii uuna waxbaba garanaynin, ereygan carabigaaba hadduuna garanaynin, waa mushkilad meesha. Kullunaa qubuuri, innaka mayitun wa innahum mayituun. Rasuulka maxaa lagu yidhi? Dhammaan wada qubuuri baa nahay. Qubuuri waa maxay asal? Waa ruux ama maaragtay qabrigii gala ama nin usii socdan weeyaan. Hay, waa qabri neefaysanoo socdaan nahay. Rasuulka isaga oo fii qayd alxayaat isagoo ku sugan, innaka mayitun sow lama lahayn, waad dhiman doontaa, wa innahu mayitun. Haahey, marka maad aragtay qabri la caabudayna ma jiro. Waxaa laga yaabaa inay ka wadaan qabuuri marka ay leeyihiin qabri baa la caabudaa. Horta ruux ruux caabudaa qabri baad sheegaysiine, nolosha maad aragtay ruux ruux caabudaya, maad aragtee ruux ruux caabudaya, u sujuudaya, maad aragtay acmaashii maad aragtay ee cibaadaadka ahayd la imanaya. Tabarugii iyo tacabudkii ayaa iskaga qasan ba asal. Tabarugii asla sunna ku sugnaa iyo tacabudkii ayaa iskaga qasan. In maad aragtay shaygan la caabudo iyo in la barakaysto, barakadii saxaabatu rasuulillaahi maad aragtay rasuulka ay tabarugi jireen. Maxaa xadiidkii maad aragtay Imaam Albukhaari saxiixiisa uu kusoo saarayey, weysada rasuulka biyaha ka dhacay in loo kala degdegayay, jidhka lagu masaxayey, xataa xaakada rasuulka ka dhacda. Waa xadiidkii maad aragtay dheeraa fi xadiidi shuruudi dawiil, candhuufta xagtaa rasuulka iyo xaakada ka dhacda dhulka umayna dhici jirin. Curwata bni Mascuud markuu ka warramayay, saxaabi cukurkii bay ku dhici jirtay, markaasaa laisku masaxayey tabarukan ay maad aragtay biriiqihi shariif, isagoo candhuuftiisa maad aragtay shariifadaa la tabarugayo waayahay. Marka waxyaabahaasoo kale waa aqoon li'un baa macnaha ayaa haysa. Wadacanuu a'immata alislaami fi lfiqhi waltafsiiri walaxkaami. Wadacanuu waxay dhacniyeen a'immata alislaami, islaamka a'immadiisii bay dhacniyeen. Cid ka nabad galaysa ma jirtee. Fi lfiqhi, fiqiga figiisa a'imma ku ahayd, watafsiiri, tafsiirka figiisa a'imma ku ahayd, walaxkaami, axkaamta figeeda a'imma ku ahayd. Waxba ma yaqaanin bay yidhahdeen, iyagoo ilmo shalay ahaa. Xaggan eega cashirkeenna gelinka dambaan gaari doonaae, doorkay macnaha ashaaciradu ay diinta ku leedahay iyo qaabka ay ugu khidmeeyeen inay iyagaba ahaayeen. Waxa maad aragtay kitaabka halka soo gaadhsiiyey ee qur-aan fasiray ee xadiid sharxay, haahey, ee maad aragtay fiqhi, maad aragtay fiqhi la yimid, ee usuulkiisii maad aragtay ee la yimid, inay iyaga ahaayeen baan gaari doonaa. Marka a'immadii fiqhiga figiisa imaam ku ahayd, tafsiir iyo axkaam maad aragtay ee a'immo ku ahayd, xadiid a'immo ku ahayd, fiqhi iyo usuul a'immo ku ahayd, luqa iyo taariikh iyo siiro a'immo ku ahayd, way dhacniyeen. Mid walba wax dusha maad aragtay looga tuuraba iyo wax lagu dacniyaba. Wadacanuu waxay dacniyeen a'immata alislaami, islaamka maad aragtay a'immadiisii, filfiqhi, fiqiga figiisa imaam ku ahaa, iyo wa tafsiiri, tafsiirka figiisa, iyo walaxkaami, axkaamta. Waayahay. Ahey, ay alkhawaarij almaariqatu dacanuu waxay dacniyeen a'immata alislaami wa qaadat alanaami, makhluuqa macnaha dadka maad aragtay usha u haya qaadadiisa, filfiqhi, fiqiga figiisa qaado ugu ah, iyo wa tafsiiri, tafsiirka iyo walaxkaami way dacniyeen, wasaa'ir alfunuuni. Falkhawaariju haddaba jamcu khaarijatin ay daa'ifatin. Khawaarijtu waa maxay? Jamcu khaarijatin ay daa'ifa. Wahum aladiina kuwii weeyaan kharajuu baxay calaa amiiri lmu'miniina, amiiru lmu'miniinka dushiisa, Caliy bni Abi Taalib karama allahu wajhahu waradia allahu canhu.
Ay Sayidina Caliy bnu Abi Daalib khaliifata rasuulillaahi waa kuwii dul baxay. Sumuu khawaarijan baa lagu magacaabay, waa likhuruujihim can iddiini, bixitaanka diinta ay ka baxeen ayaa khawaarij loogu magacaabay. Wa khuruujihim calaa khiyaari lmuslimiin baa lagu magacaabay, bixitaanka dadka khiyaarulmuslimiinta, kolba dadka khiyaartoodan bay dul saaran yihiin. Dadka maad aragtay ummadda qiyaado u ah ama maad aragtay culimo ah ama maad aragtay a'imo kale ah unbay dul saaran yihiin ee dacniyayaan. Aw likhuruujihim can iljamaacati baa khawaarij loo yidhi, ama bixitaanka jamaacada ay ka baxeen jamaacadii maad aragtay ee. Waqiila waxaa la yidhi likhuruujihim can dariiqi ahli sunnati waljamaaca, waxaa khawaarij loo yidhi bixitaanka ay ka baxeen dariiqii Ahlusunna Waljamaaca. Waayahay, fa hadihi alfirqatu sharu lkhalqi waalkhaliiqa, qoladan kooxdani waa khalqiga iyo khaliiqadaba kuwa ugu shar badan weeyaan. Wa fikruhum fikirkooduna tafkiirun waa gaalaysiin iyo wa tadarufun xagjirnimo. Faqad xakamuu kufran, hay maad aragtay gaalnimo ayay ku xukumeen iyo wariddatan calaa khaliifati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, sayidina Caliy bna Abi Daalib karama allahu wajhahu hay waradia allahu canhu. Inay cid kale cayminayaan maad u malaynba, khaliifata rasuulillaahi ayay kufri iyo ridda intay dusha uga sureen bay ayay dileen, weliba way ku dulgeeraarayeen, weliba ku dulgabyayeen. Waa cajiib. Walxaal huwa yusallii, waa uu tukanayey. Ha la yaabina macnaha in macnaha wadaa tukanaya ama masaajid dhex jooga ama kasii baxaya maad aragtay ee xabad la taabsiiyo ama la qarxiyo, ha la yaabina. Ay khaliifata rasuulillaahi oo Caliy bnu Abi Daalib ahaa ayay maad aragtay isagoo tukanaya dileen. Wa kaana qaatiluhu, dilihiisii wuxuu ahaa kii dilay alkhaarijiyu lmujrimu, khaarijigii mujrimka ee dembiilaha Cabduraxmaan ibnu Lmuljim. Wa kaana Cimraan ibnu Xadaan ninkii la odhan jiray wuxuu ahaa shaaciran shadiidan, gabayaa adag buu ahaayoo min alkhawaariji ka mid a. Wa balaqa min khubthii fii buqdi Caliyin radia allahu canhu. Haayay, bal halkuu u gaadhay eeg khubhiga iyo buqdiga macnaha madaragtay Sayid Cali uu hayo, annahu rahaa Cabdiraxmaan ibnu Muljim qaatila Caliyin radia allahu canhu biqasiidati. Khubhiga iyo buqdiga uu madaragtay Sayid Cali uu hayey wuxuu xadda uu ka gaadhay waxa weeyaan inuu u khabar geeraariyeyba Cabdiraxmaan ibnu Muljim oo ninkii maaragtay ee Sayid Cali dilay ahaa ayuu u khabar geeraariyey, uu ku ammaanay qasiido. Haye, faqaala fii darbi Caliyan, macnaha dilkii Sayid Cali uu dilay wuxuu ka yidhi: yaa darbatan min muniibin ma araada biha ila liyabluga min di lcarshi ridwaana, inii la adkuruhu yowman faaxsabuhu wafa lbariyati cinda allahi miisaana. Haahey, abyaaddaa maad aragtay ee hay baxrulbasiid ayuu maad aragtay qasiido noocaasa ayuu tiriyey oo abyaadan ay ka mid tahay. Yaa darbatan buuri, garaac baan soo dhowaynayaa oo maad aragtay aan ammaanayaa oo min muniibin, nin muniiba xaggii ka ahaadayoo maa araada bihaa uuna ula jeedinba dilkaas ha ilaa liyabluqa inuu gaadho uun mooyaane min dil carshi, carshiga midka uu saaxiibkaa, ridwaanan, rido inuu kaga gaadho Ilaahay maad aragtay ee khaaliqulcarshi maad aragtay ee allahaa uun inuu rido kaga gaadho dil, macnaha maad aragtay wax kale uuna ku doonaynin, rido Ilaahay uuna ku doonayay. Waa dilkii Sayid Cali ayuu leeyahay, rido Ilahay buu ku doonaya. Inii anigu la adkuruhu yowman, maalin baan xasuusanaya oo sheegayaa, fa axsabuhu waxaanu malayni owfalbariyati, beriyadaba ninka ugu ballaaran inuu yahay cindallahi ilahay agtiisa miisaanan, maalinta qiyaamada ninka ugu miisaan culus buu noqonaya. Hadda waa dilkii Sayid Cali ayuu ugu miisaan cuslaan buu leeyahay, macnaha khayr weyn buu ka shaqeeyey buu leeyahay, khaliifata rasuulillahi buu dilay weeyaan. Waayahay. Wa qaala Cabdulqaahir waxa uhi: qad ajabnaahu can shicrihi hada biqowlina. Ninkana u jawaabay: yaa darbatan min kafuurin ma stafaada biha ila aljazaa bima yuslihi niiraana. Waa nuuniye uu nuunun bay ku socotaa. Inii la alcanuhu diinan waalcanu man yarjuu lahu abadan cafwan wagufraana, daaka shaqiyu la ashqa naasi kullihimi akhafuhum cinda rabbi nnaasi miisaana buuhi. Yaa darbatan buuhi, haahey, alla xumaa buuhi, dil oo min kafuurin, hay maad aragtay ee garaacoo min kafuurin, hay kafuur xaggii ka dhacay, gaalnimo badane xaggii ka dhacay, hay oo mastafaada bihaa uuna ku faa'iidaysaninba ila aljazaa abaal un mooyaane bimaa yuslihi niiraanan, naar lagu salo un in lagu abaaliyo mooye wax kale aan ka faa'iidinba. Inii anigu laancaluhu buuhi diinan, diin baan ku lacnadi, waalcanu man shaksina waa lacnadayaa, kelidiiba maaha, lacnad baan dusha uga tuuri. Waalcanu man shaksina waa lacnadiyo yarjuu lahu u rajaynaya abadan weligii cafwan cafwi iyo wagufraanan dembi dhaaf. Ninka cafwi iyo musaamaxa inuu heli ama dembi dhaaf inuu heli u rajaynayana waaba lacnad baan dusha uga tuuri. Daaka kaasi buuhi ashaqiyu Waa midkii dhulka daraystay, la ashqa naasi, dadka ka ugu dhul daraystay weeyaan, kullihim dhammaantoodba, ninka ugu hoog badnaa ee ugu dhul daraystay weeyaan. Daaka shaqiyu, midkaa dhul daraystay, la ashqa naasi, dadka midka ugu dhul daraystay weeyaan, kullihim dhammaantoodba, akhafuhum weeyaan midka ugu fudud cinda rabbi naasi, dadka rabbigii agti, miisaanan miisaan. Maalinta qiyaamada waa camal saalix uu la imanba miisaan fududoo eber uu la imani. Ninka Sayidina Cali ibn Abi Daalib dilay. Marka waaba ragga noocaasa intay maad aragtay ee khaliifata rasuulilaahi dileen ayay haddana maad aragtay qasaa'id ku dul tirinayaan, ayay ku dulgabyayeenba. Waa cajiib. Kadalika alcaqiidatu alatii xayaz ustaaduna Abu Xasan waqad rakaz nafaa can altajsiimi waltacdiili min rabbina walkayfi waltamhiili. Kadalika sidoo kale unbay ahaatay u dacniyeen alcaqiidatu alatii caqiidadii xayaza uu xasiliyey ustaadunaa ustaadkanagii Abu Xasan Alashcari ahaa. Waqad rakaza waa uu dhidbaye, waa uu dhidbay, uu sugaye. Nafaa waa uu anfiyey Abu Xasan min rabbinaa, rabbigana xaggiisa waxaa uu ka anfiyey can itajsiimi jismiyeyn iyo wa tacdiili, hay hallayn wujuudka Ilaahay in la halleeyo, walkayfi kayf buu maadartay Ilaahay xaggiisa ka anfiyey, iyo wa tamhiili mithaalin, suuro makhluuq lagu mithaaliyo sida ay samaynayaan. Kadaalika sida oo kale unbay ahaatay oo macnaha ay u dacniyeen firqadani alcaqiidatu alatii caqiidadii xayaza uu xasiliyey, uu xaqiijiyey ustaadunaa ustaadkanagii Abuu Xasan ahaa. Waqad rakaza waa uu dhidbay, uu sugaye. Hay nafaa waa uu anfiyey Abu Xasan Alashcari min rabbinaa rabbigana xaggiisa waxaa uu ka anfiyey can itajsiimi jismiyeyn wa tacdiili hallayn wujuudka Ilaahay in la halleeyo, walkayfi kayf buu maadartay ka anfiyey, wa tamhiili mithaali. Ay kadalika sidoo kale unbay qad dacanat alfirqatu almubtadicatu, firqada mubtadicadii ay u dacniyaysaa caqiidata ahli sunnati waljamaaca, Ahlu Sunna Waljamaaca caqiidadooda sida oo kale unbay u dacniyayaan. Wahiya alcaqiidatu alatii waa caqiidada Ahlu Sunna Waljamaaca xayaza bihaa ay xasalahaa wa xaqaqahaa, waa maad aragtay caqiidada uu xasiliyey ee uu taxqiijiyey ustaadunaa ustaadkanaga wa imaamunaa imaamkanagii Abulxasan ahaa ibnu Ismaaciil ibnu Isxaaq ibnu Saalim ibnu Ismaaciil ibnu Cabdillaahi ibnu Muusa ibnu Bilaal ibnu Abi maad aragtay Barda Burda ibnu Abi maad aragtay Muusa Alashcari, wayantahi nasabuhu ila saxaabiyi aljaliil Abi Muusa Alashcari, wa huwa axadu aclaami ahli sunna waljamaaca, buuraha Ahlu Sunna Waljamaaca mid ka mida weeyaan Abu Xasan Alashcari waayahay. Wa ilayhi tunsabu alcaqiidatu alashcariyatu, waa imaamka caqiidadan ashcariyada ah maad aragtay loo nisbeeyo, saxaabigaa jaliilkaana ayaa awowgii ahaa ee maad aragtay Abi Muusa Alashcari waayahay. Luqiba waxaa lagu naanaysay biimaami ahli sunnati waljamaaca, naanaysihiisa waxaa ka mid a imaamu ahli sunna waljamaaca lagu naanaysaa waayahay. Wa binaasir diini, naasirudiinna waa lagu naanaysaa. Jamaca bayna madhabi ahli ra'yi wa madhabi ahli lxadiid, waxa uu jamciyey imaamku madhabkii ahlu ra'yiga iyo madhaba ahli lxadiid ayuu maad aragtay jamciyey. Waqad tamasaka bicaqiidati, haddaba caqiidadiisa waxa qabsaday khalaa'iqun laa yuxsuuna bilcadadi, khalaa'iq fara badan oo tiro aan lagu koobaynin. Fa minhum waxaa ka mid ahaa haayey man yansibuhu maad aragtay lilfiqhi alxanafiyi madhaban, dad maad aragtay u nasab sheeganaya fiqiga xanafiga madhab ahaan xagga fiqiga. Wa minhum man yansibuhu lilfiqhi almaalikiyi madhaban, dad maad aragtay fiqiga maalikigaa xagga madhab ahaan iyo fiqi ahaan u nasab sheeganaya ayaa ka mid a dadka caqiidada ku raacay. Wa minhum maad aragtay man yansibuhu lilfiqhi shaaficiyi madhaban. Waan mari doonaa markaan tirinayno ragga maad aragtay ashaacirada ah, ajilaa ul ashaacira markaan tirinayno, qaybta xanafiyada ah, qaybta shaaficiyada ah, qaybta maalikiyada ah, haahey waan tirin doonaa, waa cashirkeenna maad aragtay galabta. Wulida fi lqarni thaalithi, wulida fi lqarni thaalithi hijriyi hay sanata hay 2060kii, waqiila sanata labadii kun iyo maad aragtay 70kii, fi lbasraana lagu dhalay imaamkan qarnigii saddexaad, alquruun almufadala ayuu dhex dhacay waayahay. Cimrigiisa inta u badan hay quruun mufadala ayuu maad aragtay ku dhammaystirtay. Waa saddexdii qarni ee rasuulku macnaha salafu saalixna la yidhahdo. Idan markaa min asalaf buu ka mid ahaa. Hay waa quruunta macnaha rasuulku khayriyada uu ugu makhraati kacay ee alquruun almufadala la yidhahdo, saddexdii qarni ayuu maad aragtay cimrigiisa inta badan dhex dhacay waayahay. Basra lagu dhalay. Wa kaanat wafaatuhu sanata saddex maad aragtay 120 iyo maad aragtay afartii ayuu wafaadkiisu waa fi Baghdad. Waqad rakaza yaxkama wanafaa cani tajsiimi, tajsiim buu maad aragtay ka anfiyey min rabbina watanazaha.
Falaa habata lilaahi acdaan, Ilaahay xubna umuuna sugniyo wajawaarixan, kamaa dahabat alfirqatu almubtadicatu, hay firqada mubtadicadii sida ay ku tagtay, kalwahaabiyati almujasimati. Waa kaan soo marayna Cuthaymiin sharxu caqiidati alwaasidiya wixii uu ku yidhi tajsiim macnaha maad aragtay wuuba kala soksokeeyaaye. Ma in Allaha khalaqa maad aragtay Aadama calaa suuratihi, xadiidka marka uu sharxayey waka Ilaahay maad aragtay macnaha waka miihaal ahaan soo qaadanayeyba, tajsiimka usoo qaadanayey photocopygii, warqaddii maad aragtay photocopiga laga kicinayay. Waxaa ka sii daran isla nafsa hada kitaab macnaha sharxu caqiidati alwaasidiya marka aad dhowrtid kolkuu ka hadlaya Ilaahay ina rabbakum laysa biacwar, xadiidka marka uu ka hadlayo Ilaahay waxa uu odhanayaa laba indhood buu leeyahay buu odhanayaa. Waxaan ka qaadanaynaa buu odhanayaa ina rabbakum laysa biacwar inuu Ilaahay laba indhood oo toosha saliima uu leeyahay, Dajaal cawarna laba indhoodoo mid cawar ay ku sugan tahay. Farqiga u dhexeeya Ilaah iyo Dajaal cawar ee lagu kala garanaya waa maxay ayuu odhanayaa. Ilaahay laba indhoodoo saliima ayuu leeyahay, hadday farabataanna waa maaragtay waxay usii kamaalun bay usii ziyaadin buu leeyahay. Haddii indho kale loo helana ay farabataan. Waxa uu odhanayaa Ilaahay iyo Dajaal macnaha farqiga u dhexeeya ee maad aragtay ee sifaadda uu kaga tagaya waxaa ka mid a Ilaahay laba indhoodoo saliima ayuu leeyahay oo waca, Dajaalna laba indhoodoo midi maad aragtay ee cawro tahay oo waa hal ila ay fiihi cawar waaya. Ina rabbakum laysa maad aragtay biacwar, kelimada acwara lagu garan oo halkaasaa lagala bixiyo buu leeyahayo axaadiis waxbuu isku soo jaabjaabaysanoo halkaasuu tajsiimkiisii iyo maad aragtay haahey malka doofaartiisii, malkadii yarayda maad aragtay jirgoodirtii ayuu wax marini. Bal foolxumada eega. Haye, tabaaraka Allah. Haye, waa cajiib. Waxaad ka dayaysaa meelaha maad aragtay labada indhood jawaarixda maad aragtay uu kaga hadlayo ilaa maad aragtay raqamka 312 ilaa 13 ayuu ku soo qaadanaya sharxu caqiidat alwaasidiya. Waxaa bashaacada leh ee foosha xun leh, macnaha qof maad aragtay ee garaadlii waxuu la yimaadaba ma ahaba, Ilaahayna lala aado waayahay. Tacaala Allahu can dalika culuwan kabiiran. Laa tuxiiduhu ma koobaysa aljihaatu sita, walaa yushbihuhu shayun, Ilaahay shayna ma shabahayo, liannahu qaala fi kitaabihi alkariim buu ku yidhi laysa ka milihi shayun wahuwa asamiicu albasiir buu Ilaah yidhi. Wanafaa Abulxasan Alashcari, Abulxasan maad aragtay Ashcari, wanafaa waa uu ka anfiyey can tacdiili, tacdiil buu Ilaahay ka anfiyey waayahay, wa cadami lwujuudi, hay jiritaan li'i, Ilaahay wujuudkiisa tacdiil iyo cadam kumuuna samaynin. Wanafaa can tamhiili bimakhluuqin, makhluuq inuu maaragtay ku miithaaliyana waa uu ka anfiyey, iyo wa takyiifi kayfiyeyn, kayfe in lala qaabilo. Falaa yuqaalu can illaahi kayfa, Ilaahay xaggiisa kayfe la odhan maayo. Maxaa yeelay liannahu min sifaati almakhluuq weeyaan kayfada. Haayey haay, kalxuduudi washakli wasuura waduuli walqisari walhay-a. Maxaa lala qaabilaa kayfa? Lafdigan kayfa waxaa lala qaabilayaa wax xuduud macnaha maad aragtay ee soo dariyey oo shakli leh oo suuro leh oo duul leh oo qisar leh oo laleeyahay macnaha dherarkiisu intee leegyahay, gaabnidiisu intay la eg tahay, baaxadiisu intay la eg tahay, hay-adiisu iyo shakligiisu waa sidee. Qaabeeshinka macnaha maaragtay laysku weydiinayo qaabeeshinkiisa kayfa waxaasunbaa maaragtay lala aadi karaa waayahay. Falaa yuqaalu can illaahi kayfa, Ilaahay xaggiisa kayfa maad aragtay marka lama odhanayo waaya. Qaala sayiduna Caliy bnu Abi Daalib waxau uhi radi Allahu canhu: man zacama, ninka sheega, ana ilaahana maxduudun, ilaahanagu inuu maxduud yahay, faqad jahila alkhaaliq almacbuud. Waxaad ka dayaysaa Xilyat Alawliya oo Abu Nucaym uu iska leeyahay, raqamka safxada 73 baad ka dayaysaa. Ninka macnaha maad aragtay ee Ilaahay maxduud ka dhiga, mid macnaha meel ku xadaysan ku eg maad aragtay ku fadhiya, faqad jahila alkhaaliq almacbuud, waa uu ka jaahilo Ilaahay maad aragtay qudradiisa iyo maad aragtay ahey. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu jiray makaanba isagoon jirin, waxbaba isagoon jirin buu jiray. Carshiguu ku fadhiyey bay odhanayaan, meeshaasuu joogay ayuu joogaabay odhanayaan, makaan maxduuday u samaynayaan. Hede makaankani waa makhluuqe, waa dhoweyd baa la abuuraye intii ka horraysayna ha makaankani waa makhluuq, waa dhoweyd baa la abuuray waayahay, intii ka horraysay haddaba bal carshiga halkeebuu ku sugnaa? Ilaahay inay u bandhigaan oo maad aragtay cilmigiisa ay u daayaan ayaa habboonoo macnaha maad aragtay ayna la dhex galin maad aragtay takyiifka kayfiyada waayahay. Waxyaabaha ay usoo deliishadeen aad ula yaabay waxaa ka mid ah waxay odhanayaan meel walba Ilaahay maad aragtay biqudrati wa cilmii buu ku joogaabaa la odhanaya. Ilaahay maad aragtay amaakin mustaqdara a joogtee ayaa jirta ee meelahaana dee muu jooga ayay odhanayaan, suuliga oo kaliya wax noocaasa Inay yidhahdeen baa laga yaabaa. Ilaahay markaa waa qofku horta wuxuu ku wataa qalbiga kolkuu saa leeyahay sifat almakhluuq buu ku wataa. Makhluuq waxa udgooni uu dhiba, waxa udgoon ku raaxaysanaya oo macnaha waxa qurmuunina uu dhibayo, waa sifo makhluuq buu wataa asal. Ilaahay udgoonka isagaa abuuray, qurmuunkana isagaa abuuray, xayawaanba xataa ku dhex abuuran. Xayawaankan ma ilaah kala abuuray? War saw qashimada xayawaano fara badan kuma abuuro, yaa abuuray? Waa yahay, waa cajiib. Waa sifo makhluuq buu wataa, macnaha sifo makhluuq buu wataayo. Marka meel dow kasta ruuxa way ka tuuri kolkaa, hay meel kasta uu kala dhaadhici. Waa yahay, ila kol haddii uu sifo makhluuqba wato, uu maadaragtay meel ku adk maadaragtay ku aadiyey, dee waa makhluuq, waxna uu dhibaa, waxna maadaragtay uu anfacaa, waxna uu ku raaxaysanayaa, waxna uu ku dhib mudanaya. Waa yahay. قال سيدنا علي بن أبي طالب رضي الله عنه: من زعم أن إلهنا محدود فقد جهل الخالق المعبود. وقال أيضا waxau yidhi: كان الله ولا مكان buu yidhi، وهو الآن على ما عليه كان buu yidhi. Ilaahay wuxuu jiray isaga oo maad aragtay. Waxaad ka dayaysaa Alfarqu Bayna Alfiraq liAbi Mansuur Albaqdaadi, safxada maad aragtay 333 ayaad ka dayaysaa. Haye, maqaalaadka Sayid Cali uu ka soo qaadanayo. Kaana Allahu walaa makaana wahuwa alaana calaa maa calayhi kaana. Ilaahay wuu jiray isagoo makaanba una jirin. Haye, falaa yuqaalu kayfa, man kayafa alkayfa kayfa can illaahi marfuucatu. Ilaahay xaggiisa kayfa lala aadi maayo. Kayfadaba kii sameeyey lalama aadayo. Kayfadaba yaa sameeyey? Kayfadinima soo makhluuq maaha? Waayahay, kayfe ilaahay lalama aadayo. Waayahay, bicayni insaafin fakun binaadirin. Wallahu subxaanahu wa tacaala